Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Addarsu alkhaamis wathalaathuun, ghaswatu Daa'if. Waxaan soo gaarnay darsigii 35aad kutubka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin calaa siirati sayidi almursaliin, juskiisii labaad. Addarsu darsigii alkhaamisu wathalaathuun, 35aad. Haadaa maxaluh ghaswatu Daa'if, Daa'if duulaanteedii. Haadaa maxaluhaa. Saara rasuulu, rasuulku waa socday, sala allahu calayhi wasalama, ila Daa'ifi, Daa'if uu u socday, limuxaarabati man cid la dagaalankooda fara cararay ilayhaa, Daa'if xaggeeda u cararay, oo min al acdaa'i cadowgii ah, yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii. Falamaa wasala, markii uu gaaray nebigu, hunaaka halkaas, wajada al acdaa'a cadowgiiyou helay, qad taxasanuu xaal ay maaragtay dhufays ka dhigteen, bidaa'ifi, Daa'if meesha la yidhaahdo, wa macahum la jirkoodana quutu sanatin, raashin sanad la cuno ayaa ahaaday. Walamaa ra'ow, cadowgii markay arkeen, almuslimiina muslimiintii, ramowhum waa geleen, binabli gamuuno iyo leebab ayay ku gemeen, ramyan genid, shadiidan daran. Fajaraxuu waa dhaawaceen, kathiiran wax badan oo minhum muslimiinta ka mid a, wa qataluu waa dileen, 12, 12 oo rajulan nin ah. Fa ramaahum rasuulu, rasuulku waa ku gemay, sala allahu calayhi wasalama, bilmanjaniiqi, laamcigaaleed ayuu ku genay. Waxasarahum, nebigu waa hareereeyey, 18 yowman, 18 maalin. Huma kadib tarakahum waa ka tegey, fii xusuunihim dhufaysyadooda dhexdooda uga tegey. Wa qaala, nabigu wuxuu yiri: ihdi allaahumma, ihdi hanuuni, allaahuma ilaahayow, Thaqiifan, Thaqiifo, reer Banu Thaqiif hanuuni, wa'ti la imaad allow bihim iyaga, muslimiina xaalay yihiin muslimiin. Warajaca, nabigu waa laabtay, ila Aljicraanati ayuu u laabtay meesha la yidhaahdo, litaqsiimi sabyi Xunaynin, Xunayn kuwoodii la qafaashay qeybinteeda ayuu maaragta u laabtay ama si uu u qeybiyo. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid, wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigeediyaa u yimid, muslimiina xaalay yihiin muslimiin. Fa khayarahum, nebigu wuxuu doorimaadiyey oo isu reeddhigay, bayna asabyi, kuwii la qafaashay dadkii, iyo walmaali, xoolihii. Fakhtaaruu, waxay doorteen, asabya, kuwii lasoo qafaashay, wa tarakuu lamwaala, xoolihii ay ka tageen. Asilatun, su-aalooyin. Limaada, maxaybaa, saara rasuulu, rasuulku ugu socda, sala allahu calayhi wasalam, ila Daa'if oo ugu socday? Ayna, halkeebuu, wajada, nebigu uu ka helay, al acdaaa cadowgii, bacda dukhuulihi, gelidiisa kadib? Maadaa, maxaybaa, facala al acdaau, cadowgii ay sameeyeen, xiinamaa ra'ow, markay arkeen, almuslimiina muslimiintii? Maadaa facala rasuulu, rasuulku muxuu sameeyey, sala allahu calayhi wasalam, macahum la jirkood? Man jaa'ahu, nabiga yaa u yimid, walxaal huwa nabigu fi ljicraanati, meesha Jicraana la yidhaha nabigu uu joogo. Adarsu alkhaamisu wathalaathuun, qaswatu Daa'if. Waxaan soo gaarnay darsigii 35aad kutubka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin calaa siirati sayidi almursaliin, juskiisii labaad. Darsigu wuxuu ka hadlayaa duulaantii Daa'if. Duulaantii Daa'if waxa ay kamid tahay, raacsan tahay duulaantii Xunayn. Duulaanta Xunayn lafteedana waa taqaanaan, fatxu Maka ay wax yar kadib ayay dhacda iyaduna. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggaas iyo Daa'if ou aadsaday. Wuxuu u aada Daa'if inuu la dagaalamo dadkii cararay dagaalkii Xunayn. Maalintii Xunayn la dagaalamayey, cadowgii markii ay jabeen, wixii lasoo qafaasho maahee wixii kale waa kala firdhadeen. Marka qaar badan oo ka mid ahaa waxay aadeen halkaas iyo Daa'if ayay aadeen. Daa'ifna waa taqaanaan, waxaa degi jiray Banu Thaqiif. Qolyaha Xunayn lagula dagaalamana, inkastoo isbahaysi weyn ay ku jireen, laakiin lafdhabarka u ahaa dagaalka waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray Hawaasin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu gaara halkaas, waxa uu arkay in cadowgii ay dhufaysyo adag ay ku jiraan, raashin sanad ku filanna ay haystaan. Muslimiinta way soo liifeenoo leebab iyo maaragta gamuunan ayay ku soo gameen, weliba aad maaragta u daran. Dad badan ayay dhaawaceen, 12 ninna waa dileen oo muslimiinta ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku garaaco ku gemay manjaniiq.
Laamcigaaleed ay culummadu dhihi jireen waa wax oo maaragtay ii sheeg sida madaafiicdoo kale ah, dhagxaan iyo wax lamida lagu gemo. Nooca hadda madaafiicda maaragtay kuwa goobta weliba qaabka loo isticmaalo ayaa loo isticmaali jiray waagaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka manjaniiqaasuu ku gemay, 18 maalina lagu hareereysnay. Dibadeedna nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhufayskoodii iyagoo ku jiro uga soo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, Thaqiifa hanuuni, iyagoo muslimiinana keen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama naxariistiisa waad arkaysaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Cadowga saas ula dagaalamay ee dhufayska galay ee ragga badan ka laayay ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u duceynaya. Asuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Thaqiifa soo hanuuni oo iyagoo muslimiina keen. Dibadeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu usoo laabtay meesha loo yaqaano Jicraana. Waa meel Maka ku dhow oo maaragtay lagu xabiso, lagu haayay wixii lasoo qafaashay Xunayn, hadday xoole yihiin iyo hadday dad yihiin, si nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaas uu u qaybiyo. Maalmo kadib waxaa yimid qolyihii la jebiyey ee Hawaasin, wafdi ka socda iyagoo muslimiina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: Waa soo dahdeene, laba uun mid doorta. Mar hore inaad timaadaan ahayd, laakiin ma aadan imaane, dibaa usoo dhacdeene. Ma dadkaa idiin daran mase xoolaha idiin daran? Waxay dhaheen, maaragtay, waxaa noo daran dadka. Shiikhu waxa uu leeyahay xoolihii way ka tageen, sidaasuu shiikhu leeyahay. Xoolaha maalinkaas lasoo qafaasha waxay ahaayeen, maxaan ku irahdaa, dadku waxay ahaayeen 6000 oo qof la qafaashay. Geelu wuxuu ahaa 24,000, arigu wuxuu ahaa in ka badan 40,000. Lacagna waa jirta fido ah oo maaragtay iyaduna xoogaayahoo kuusana waa jirtay. As'ilatun, su-aalooyinka darsiga shiikhu uu ka bixiyey waxa uu yidhi: Maxaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Daa'if uu aado uu socday? Cadowgii halkee ka hela markuu Daa'if uu gaaray? Cadowgii muslimiinta maxay ku sameeyeen markay arkeen? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sameeyey? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa u yimid markii nabigu uu joogay meesha la yidhaha Jicraana. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.